Rajada dalkeenna ayaa sare u kacaysa. Maantana halkan oo ah teendhada Afisyooni waxaa laga daahfurayaa mashruuca Muqdishada cusub oo ugu horeeyo dhismaha garoonka New Muqdisho International Airport, oo ah garoon casri ah oo ka mid noqon doona garoomada ugu waaweyn uguna casrisan caalamka. Sanado ayay qaadan doontaa dhismaha garoonka muddada uu socdo, waxaana la filayaa in toddobaadyada ama bilaha soo aadan si rasmi ah loo dhagax dhigo, iyadoona qorshaha dhismaha garoonka New Muqdisho International Airport ee magaalada bannaankeeda laga hirgelinayo maanta halkan lagu soo bandhigayo, islamarkaana uu qayb ka yahay mashaariic waaweyn oo dowladda Soomaaliyeed ay qorshaynayso in dalka si guud loogu hormariyo, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshaha xiga waxa uu noqon doonaa sidoo kale deked caalami ah islamarkaana weyn oo laga hirgeliyo bannaanka magaalada Muqdisho, meel aan sidaas uga fogeyn halka loo qorshaynayo in laga hirgeliyo ama laga dhiso garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Dad badani tani waxay u arkaan horumar ay Soomaaliya ku tillaabsanayso iyo dowladnimada, waana arrin muwaadin kasta oo Soomaali ah farxad gelinaysa dib u dhiska dalka oo halkii ugu sarreeyey la gaarsiinayo. In maanta 19-ka Disembar 2024 oo aynu soo dhoweynayno insha Allah 2025, halkan madaxda ugu sarreysa dalka, ganacsato iyo qaybaha kala gedisan iyo bulshada ay u joogaan mashruuca horumarinta magaalada Muqdisho ee New Muqdisho, waxa ay ka dhigan tahay sidoo kale in laga guurayo noloshii hore ee magaalada Muqdisho ay uga dambeysay marka la fiiriyo magaalooyinka iyo dunida casriga ah. Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde halka hadda uu ku yaallo, dad badan waxay aaminsan yihiin in istaraatiijiyad ahaan aysan wakhtigan ku habboonayn garoon caalami ah oo diyaaradaha caalamiga ah oo dhan ay isticmaalaan, balse halka xilligan loo rabo, sidaad muuqaalada laga sii sameeyey aad ka arki kartaanba, in laga dhiso garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho baaxad ahaan way weyn tahay. Diyaarado caalami ah ayaa sidoo kale ka degi doona, waxaana aad looga taxadari doonaa dhulka ka agdhow garoonka halka laga dhisi doono oo aan la ogolaan doonin, sida xogta aan ku helayno, dabaqyada xilligan cariiriga geliyey garoonka Aadan Cadde International Airport. Soomaaliya oo guulaysata biidni Illahi alkariim waa rajadeenna iyo annaga oo dhan waxaynu doonayno.